Beela Maafiyada sheegaysa anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Soo inaadeertaa maaha, anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Maxaa ka bedeli kartaa hooyadaa wasay? Dhilada ku dhashay wase maxaa ka bedeli kartaa? Waxbaa nagala bedelaa anaga? Yaa wax naga qaadi karo? Siilka hooyadaa was. Anagaa ku raaxaysano kuwa adag kula dhashay ee kula tolka ahaa, anagaa ku raaxaysano oo ku baashaano oo ku digananiyo. Siilka hooyadaa was. Mana hadli kartid niyo. Qabaasada ku dhashay ee sharmuutada ahayd bani anagaa wasnaniyo. Miyaysan eenaa tan Xamar niyo nagu baashaalinaysa? Hooyadaa caayi ka dhaa, ma hooyadaa caayi ka dhaa? Hooyadaa wase, kuwa kula dhashaan wasnaa niyo. Noo raaxeeyo, madaxa noo qaado. Caradda ku dhashay iyo aabbahaaba was. Yarta Daynile kurtan kurtan dhalay. Ereyga ku dhibaayo ee ku gubayo waxay tahay, TikTok, you are nothing without me. Anaa gacanta kuga hayo. Haddaana aniga mas-uul ka ahayn, waxba ma tihin. Anaa ku wado oo qol walba ku geeyo oo meel walba ku geeyo, royso meel walba ku geeyo. Haddana Xamaraa tagaya, tigidaan jaranaya, hooyadaana si farsamaysana madaxa ugu qaadanaya, saliid intaa ugu daadiya dhulka aan leeyahay, hooy, halkaas ku orod, halkaasna waa u seexanaya. Dalaq fiir hooyadaa macashita.
Gameka ma joojin karnaa?
Dhilada ku dhashay hoose.
Kaniisad baa ku dhashay.
Gal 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 gal. Hooyadaa wasiil weyd Galmudug. Soomaaliya ayadaa ugu siil macaan, gabdhaha Soomaaliyeedna hooyadaa ugu muxubaysan, hooyadaa ugu laandheeraysan. Xamar markaa tagana way la qiishaa hooyadaa. Hooyadaa qaadka ku fiican tahay, jarjarka qaadka ku fiican tahay, qaadkay ii jarjartaa hooyadaa. Waxbaa dirinta ii fidisaa oo kafeeyada shaaxa mataqaana igu timaadaa any allaale, any time, any minute oo baahan hooyada way ag joogtaa niyo. Fiiri. Hooyadaa muxubo kalgacal, hooyo aad u wanaagsan weeye. Waa garanaya aabbaha ee ishala ee masiixi dajaalka ah oo lagu sheegay inay soo bixi doonaan saacatul qiyaama, nabruudka ku dhalay ee kaalaxa ah ee gaalka ahaa boos. Waa simanahay, waa simanahay, waa simanahay.
Kalab kalab. Muudgal, muudgal.
Waa
Hooyadaasi naanta ka wasay, muudgal. Kurtuyo kurtu ku dhalay. Waryaa, hooyadaa baa rubac jaada gado. Naclaa kaniisada ku dhashay ku yaali. Maadaa hadli karo? Meesha aan kaa rabay hadday kugu dhacday. Cabdullahi saaxib, waa maasanta. Meesha aan rabay haddaa ku soo dhacday. Beela Maafiyo ayada keligeeda ku dharbaxsheynayso. Naclaa baasarada ku dhashay ku yaali. Waryaa, midda adiga ku dhashaa sharmuutaa oo qaadoolaa, waryaa, oo rubac jaada hadda u qaaday hore gacanta ka qabsanayo. Ma annagaa dhooqa noola bilaaba, waryaa? Ayay dhooqa nooga sheekaynaysaa. Ka war, kaniisad baa ku dhashay. Midda adiga ku dhashaa rubac jaada lagu wasaa hadda ku dhan noogama jawaabi kartid. Waryaa, hooyo sharfan oo boqorad baana dhashay. Kalimada ku dhasha was. Beela Maafiya baa isku taagtaagaysa, keligeed baa u dhiganta 100 naag iyo Beela Maafiya isku dhigmato. Fiideo baa hayaa intaa wax soo saara, soo saar. Naclaa sharmuutada ku dhashay ku yaalay. Gabar baa rabtaa in lagu caayo. Midda adiga ku dhashay aa laga dhaansanaa oo rubac jaada habeen walba gacanta inta la qabsado lagu dhabaaniyo. Kaniisad laba masda brother.
Galmud, mud gal, mud gal, mud gal, mud gal. Fiiri.
Ay duruus baa laga xirayaa niyo. Kaniisad baa ku dhashay.
Saacadayga iga qasin. Fiiri, saacadayga iga qasin. Beela Maafiyada sheegaysa anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Soo inaadeertaa maaha, anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Maxaa ka bedeli kartaa hooyadaa wasay? Dhilada ku dhashay wase maxaa ka bedeli kartaa? Waxbaa nagala bedelaa anaga? Yaa wax naga qaadi karo? Siilka hooyadaa was. Anagaa ku raaxaysano kuwa adag kula dhashay ee kula tolka ahaa, anagaa ku raaxaysano oo ku baashaano oo ku digananiyo. Siilka hooyadaa was. Mana hadli kartid niyo. Qabaasada ku dhashay ee sharmuutada ahayd bani anagaa wasnaniyo. Miyaysan eenaa tan Xamar niyo nagu baashaalinaysa? Hooyadaa caayi ka dhaa, ma hooyadaa caayi ka dhaa? Hooyadaa wase, kuwa kula dhashaan wasnaa niyo. Noo raaxeeyo, madaxa noo qaado. Caradda ku dhashay iyo aabbahaaba was. Yarta Daynile kurtan kurtan dhalay. Ereyga ku dhibaayo ee ku gubayo waxay tahay, TikTok, you are nothing without me. Anaa gacanta kuga hayo. Haddaana aniga mas-uul ka ahayn, waxba ma tihin. Anaa ku wado oo qol walba ku geeyo oo meel walba ku geeyo, royso meel walba ku geeyo. Haddana Xamaraa tagaya, tigidaan jaranaya, hooyadaana si farsamaysana madaxa ugu qaadanaya, saliid intaa ugu daadiya dhulka aan leeyahay, hooy, halkaas ku orod, halkaasna waa u seexanaya. Dalaq fiir hooyadaa macashita.
Gameka ma joojin karnaa?
Dhilada ku dhashay hoose.
Kaniisad baa ku dhashay.
Gal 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 gal. Hooyadaa wasiil weyd Galmudug. Soomaaliya ayadaa ugu siil macaan, gabdhaha Soomaaliyeedna hooyadaa ugu muxubaysan, hooyadaa ugu laandheeraysan. Xamar markaa tagana way la qiishaa hooyadaa. Hooyadaa qaadka ku fiican tahay.
Jarjarka qaadkay ku fiican tahay, qaadkay ii jarjartaa hooyada. Waxbaa dirinta ii fidisaa oo kafeeyada shaaxay mataqaana igu timaadaa any allaale, any time, any minute oo baa hooyada way ag joogtaan. Iri hooyadaa muxubo kalgacal, hooyo aad u wanaagsan weeye. Waa garanaya aabbaha ee ishala ee masiixi dajaalka ah oo lagu sheegay inay soo bixi doono saacatul qiyaama, nabruudka ku dhalay ee kaalaxa ah ee gaalka ahaa boos. Waa simanahay, waa simanahay, waa simanahay.
Kalab kalab. Muudgal, muudgal.
Waa
Hooyadaasi naanta ka wasee, muudgal. Kurtuyo kurtu ku dhalay. Waryaa, hooyadaa baa rubac jaada gado. Nacalaa kaniisada ku dhasha ku yaali. Maadaa hadli karo? Meesha aan kaa rabay hadday kugu dhacday. Cabdullahi saaxib, waa maasanta. Meesha aan rabay haddaa ku soo dhacday. Beella maafiyo ayada keligeeda ku dharbaxsheynayso. Nacalaa baasarada ku dhasha ku yaali. Waryaa, midda adiga ku dhashaa sharmuutaa oo qaadoolaa, waryaa, oo rubac jaada hadda u qaaday hore gacanta ka qabsanaayo. Ma annaga dhooqa noola bilaaba, waryaa? Ayay dhooqa nooga sheekaynaysaa. Ka war, kaniisad baa ku dhashay. Midda adiga ku dhashaa rubac jaada lagu wasa hadda ku dhaan noogama jawaabi kartid. Waryaa, hooyo sharfan oo boqorad baana dhashay. Kalimada ku dhasha was. Beela maafiya baa isku taagtaagaysa, keligeed baa u dhiganta 100 naag in beela maafiya isku dhigmato. Fiideo baa hayaa intaa wax soo saara, soo saar. Naclaa sharmuutada ku dhashay ku yaalay. Gabar baa rabtaa in lagu caayo. Midda adiga ku dhashay aa laga dhaansanaa oo rubac jaada habeen walba gacanta inta la qabsado lagu dhabaaniyo.